Aniguna walaahi dadkayga haddaad tihiin waan igula jecel yahay. Markaas waxaan nafteeda u jecel yahay ayaa idinkana nii jecel yahay. Markaas walaalayaal, kheerka badiya, waxaan buuqa iyo waxaasoo dhan dhan iska dhiga. Dadkiina jeclaada, diintiina jeclaada, idinku isku soo jeesta, naftiina ka warhaya, dadka qofkan walaalkaana u jeclaada waxa adigu naftaada u jeclaan lahaad. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, weekly vlog cusub wanaagsan. Waxaan rajeynta weekly vlogan waxyaaba badan ii duubo insha Allah. Intaan Jabuuti yimaado horta waan iloobaa markasta walaa intaan kameraaga qaado, iga raali ahaada, caamadu maan ku jiraa. Laakiin iminka alxamdulilah odagaygu yimaaday Jabuuti. Markii hore keligii ayaan dee imaaday, aniga caruurteedu maheed, marka hooyo aabo ayaan ahaa, laakiin iminka odagayga jooga. Marka alxamdulilah dee wax badan buu ila qabtaa. Markaas waxaan xasuusan shaqadeeda intaan youtuberad aan ahay. Subax wanaagsan. Waxaan dhigay maalintii dhaweyd xaggan TikTok videogan aan leeyahay nacam oo horta hablaha Jabuuti maxaa boorsooyinka way ku jira. Dad badan ayaa arkay, hablo badan ayaan ka qosliyey. Iminka shaqadan ku soconaa, wiilkaygaan iskoolka dhigay. Life update ayaan ii sameeyey, waad aragteen. Haddaad arag soo daawada, waxoo dhan su'aaladoo dhan ay haysiin ayaan ka jawaabaya life updatekaas. Jabuuti maan usoo guuray. Maxay kale adu waxyaaba badan ay weydiinaysiin. TikTok 100,000 ayaan gaarnay, so qof kastoo TikTok ila socda, thank you so much. Waxaan doonaya intaan ii sheego, maalin dhaweyd TikTok ayaan ku jiray, hadda nasiib waan galay. Anu live ma sameeyo badanka TikTok, maba actually maba weligay ma weli ma sameyn, laakiin imika waxaan isleeyahay 100 baa gaadhay, bar live-ka eeg, isku tijaabi, dadku way ka helaan. So waxaan u malaya intaan ii sameyni doono live. Aduu TikTok baan ku jiray, waxaan arkay sawirkeygii anoo TikTok ku jira, sawirkeygaan arkay. Dad ayaa iga sheekeynayay oo Soomaali weyn iga sheekeynaya sawirkeyga inta xaggaa soo dhigeen. Anaa liga sheekeynayaa oo laleeyahay gabadhan alla nacan, wallahi waan qoslay. Hadda dadkan maba magaceyga maba yaqaaniinba. Markaa bay leeyihin nacam gabadhan waxay kasoo baxsatay Canada, lacag bay soo xaday, nacam dembigii ayay iga meereen. Haddana magaceygana ma yaqaaniin, waayo markay anay iga hadlayeen dad badan ayaa commentka soo galo oo dee ila socda, oo dadku waxay lahayn maxaa ku dhacay Naas Axmed, Naas Axmed maxaa ku dhacay? Marka kuwan aniga iga waramaya magaceyga maba yaqaaninba, waxay lahayn Naas Axmed, waay Naas Axmed, magaceyga maba yaqaanin, laakiin nolosheeda oo dhan waa yaqaaniin. Markaas markii dambe aan fahmay ila TikTokan lagu jiro lacag ayaa laga sameeyaa. Anigu walaahi social media waan ku jiraa, kumana jirona. Ado calaa kulli xaal waxay lahaayeen nacam nasteexo inantan, nasteexo mama lahaynba, inantan Kanaday ka soo cotay, caruurteedii bay la duday, odageygii ka baxsatay, wax bilaa macnoo saqajaanima oo lacag bay ka xaday Canada oo dukaankii ku furtay lacagtii. Markii dambe waxay rahdeen haa odageygii way kala tegeen. Odagayga social media xitaa idinkoo daawada maba garanaysiinba odagayga. Waxa weye qof private ah oo social media waxa kuma jiro isagu. Aniguna dee social media waa aniga iyo nafteeda un, right? Caruurteeda ma soo dhigo. Marka odagay ka baxsatee, odageyguna kolleyba waxa weeyaan mid Canada ku dhasho, dhalinta Canada ku dhasho iska taqaantiin, kolleyba xabsi buu ku jiraa. Nacam dembigii adduunyada, dembigii adduunyada, wallahi was anaa isdaawanay, waa waan sasay dadkan, acuudu billah. Markaa dadka comment sectionkan oo leeyihiin Naas Axmed, Naas Axmed maxaa ku dhacay, kuwan shayaadiinta waxay ku leeyihiin waayo Naas Axmed, war ma garanaya Naas Axmed waayo, Naas Axmed waayo. Hadda waa kuwa hadda nolosheeda oo dhan ba kala nacam dee si nacam expert oo kale ah ka hadleen, haddana magaceyga maba yaqaaniinba. So all that to say guys, waxaad social media ka aragtiin aad rumaysanina waa been. Dadku badanka, especially kuwan qabiilka iyo dee waxa xun oo dhan ka hadla, Waa dad badankoogu wallaahi bes doonay views, waayo haddaad kheer aad wadid, dee qof kale madaaba ka sheekeen. Haddee kheer heen, qof kale maxaaba, especially aniga oo badankiina ila socotiin oo og tihiin intaan tacliinaan leeyahay oo soo shaqaysanay intaas sannadood, oo dee anada kolley waxaan wallaahi waan qoslaya markaan daawanay, waan iska qoslaya. Laakiin taasada waxay ku tusaysaa social media, everything and anything, especially dadka buuqa iyo hadalka iyo qabiilka iyo dabka kiciya, waa dad wallaahi nolosha ka dhacay oo bilaa camaliin ah oo garanayaan waxayba nolosha ka doonayaan, right? So waxaasoo kale walaahi ka dheeraada, aana ka qorinana, aana ka qorina, oo dee anigaaba dee anigoo miskiinadeeda oo waxaaba ku jirinba waa kaas liga sheekeynayo, magaceygana ma yaqaanin. Maalin ka horna, I think videogan waxaa ka dhigay TikTok iyo waxyaabaha social media iga yaabiyeba. Maalin ka horna waxaan arkay qolooyin ka hadlaya, iyaguna waxay joogeen, I think, Finland ama Sweden iyo dhulkaas, adiga Europe iyo dhulkaas bay joogeen. Waxay ka hadlayeen dhalinyaro xaggan Jabuuti tawiista oo dee artist oo dee dhalinta intay drug iyo jaad iyo waxa u fariisan lahayn haddee iska tawiisayoon oo dee waxaas waqtiga ku dhaafinayoon, wax iska fiican. Markaabay lahaayeen acmaa reer Jabuuti ee gumaysiga oo lagu yaqaanaa waa gaalo, muslimba maaha. Markaabay gabadha meesha fadhiisay tiri, "Horta waa qolooyinkan, horta waa maxay?" Ninka ag joogaa nacam wax u sheegayo, isagu hadda waxba ma dhaamayadna. Markaa buu ka lahaa nacama waa Ciise. Markaa tiri, "Ciise waa maxay? Ciise, Ciise wallaahi ma garanayo waxay yihiin. Ciise waa maxay?" Markaa tiri, "Ciisaha qabiilka intaa leegba Ciise garanayeen." Hadda Soomaaliya Ciise, dad Ciisaha qabiilka Ciisaha uu degan yahay hadda Soomaaliya, Ciise waa maxay ya? Markaabay tiri, horta waxaa tiri, "Ciise maba garanayo waxay yihiinba, waxay ka tafiirmeenba maba garanayo." Haye, markii dambena waxay tiri, "Horta reer Jabuuti lacagba male, waxay isticmaalaan US dollar ayay isticmaalaan, lacagba male." Waxaa isiri dadkan nacam markaad aad dhegaysanaysid, haddii aad adiguna aad garanayn waxay ka hadlayaan, waad rumaysan, laakiin wax kasta nacam waxba. Aniguna wallaahi haddaad dibadaha joogtiin oo wakti u haysiin intaa meel aad fadhiisatiin oo dad ka hadashiin, waxay ka dhigan tahay, runtaa isku sheegno, waktigiina dee waxba ma qabatiin. Dibadaha qof kastoo dibadaha ka yimaaday oo dee shaqaysta oo dee dantiisa ku soo jeeda, xitaa dhulkeenaba wakti uma hayso wallaahi intaad video furtid oo dad la duubtido, dadkaasoo dadka badankooga bilaa camalinta ama dadka dee shaqayn. Haddii aad waktigaas haddii aad waqti u haysa intaad meel fadhiisatid oo dadka dambigooga kala rogtid, waxay ka dhigan tahay waxba nacam waxaa tahay bilaa camal ama dee ma shaqaysatid, right? Markaas wallaahi videogan I think waxaa ka dhigayaa social media waxa iga yaabiyey. Imika shaqadii ayaan imaaday, videoga xaggan ayaan kusoo koobay. Waxaan doontaa horta ka dhigay weekly vlog, laakiin 10 mirir baan waa sheekeynayaa. Ta kalaan nii sheegay walaalayaal, maalin horena xaggan Facebook waxaan ku jiray accountka odagayga oo de Facebook baan ku jira oo eeg eegayay. Nin ayaaba article dhan aniga qoray oo ka hadlaya nacmalaha. Wuxuu soo qaaday sawirkii dhalinta aan Jabuuti u sameynayay trainingka, aniga hadlayaa. Wuxuu idhi, "Nasteexa Axmed Samire waxay waa gabadha dibadaha kusoo kortay, waxaa dhalay Axmed Samirey, odayga wuxuu ahaan jiray waxay waxaas. Gabadhan governmentka Jabuuti ayaa diyaariyey intay noqoto spy." Nacam wuxuu qoray sas iyo sas waaba aniga dhan waxaan ismooday inta qisad kaleba akhrinayo. Markaas nacam wuxuu ku leeyahay, Nasteexa waxa weeyaan undercover, Jabuuti ayay spy u tahay. Nana markaaba aniga accountkeygana i blokeeyey.
Nacam, taasad waxay ku tusaysaa, walaa calaa kulli xaal, anigu badanka waxa kama hadlo, waana ku qoslaana. Marka waxaasoo kala arka waa iska qoslaa, waayo anigu waan suwaa, waan garanaya qofkan yahay. Waxaan oo dhan waxba igama taran walaahi, bas waxay nacam sii ku sii tusasaa intee dadkan badanka wada buuqa iyo hadalka badankooga wallaahi warna ma hayoon. Waxay ka hadloonba wax beena oo jirin, bas intay attention uma heloon, intay maalintooda ee ka dhigoon u maalin micno leh. Ma fahmaysiin? Markaas ininku haddii aad wax aad daawanaysiin waxyaabaha caynkaasa, wallaahi horta wax kheer qaba haddii ahayn isaga hara, waayo wax kastoo oo dembi ah oo dee xitaa hadday tahay mucaarad iyo waxaas, nacam, hadday informationku ahayn information adigoo hubtid, waqtiga aysaga lumin intaad waxaas aad daawatid, waayo badanku malaha boqolkiiba malaha 99 waa been, waa been waxay ka hadlayaan dadkan. Badankooguna waa dad walaahi dee nolosha ka dhacay. Haddayba dibadaha joogoon oo waqti taa geliyeen, waxay ka dhigan tahay waqtigooga intay shaqaysan lahayn ama wax noloshooda ama dhulkooga wax u qaban lahayn, dee internet may ku jiraan, xaggaa may dab ka kiciyaan oo dee se nacam noloshooda sense u siiyaan. Ma fahmaysiin? Marka ininku maskax lahaada oo dee si nacam maskaxa aan ah u doorta dadkan aad role model aad ka qaadanaysiin ama dadkana aad la socotiin social media, waayo waxaana indhuhu arkayaan, waxaanay dhaguhu maqlayaan, horta cadaab iyo janno ayay ku gelin, right? Cadaab ama janno ayaad ku gali. Waxa weeyaan waxna maskaxdaada saameyn ku reebasa oo shakhsiyadaadana walaahi dee taabsanaysa, right? Haddii aad tahay qof bas daawadoon wax fiican oo wanaagsan oo self development oo de waxaa noqon qof fiican oo wanaagsan oo bas naftiisa kusoo jeedo, horumarkiisa iyo wanaagum ku jira. Laakiin haddaad daawanaysidun wax xun iyo dagaal iyo maxay iyo sheeko, dembi weeyaan kow. Labana, maskaxdaada ayaa barasaa waxaasoo kale, waxaas ayaaba xarakaad kula lahaan oo dee kula macaanaan, right? Waxaana dhici karana inta adiguna malaha dadkaas oo kale aad noqotid. Markaas videogan waxaan u furay intaan weekly vlog aan ku bilaabo, laakiin waaba bedilay. Waxay bas waani yar ayay isku bedishay. Aniguna walaahi dadkayga haddaad tihiin waan wala jecel yahay. Markaas waxaan nafteeda u jecel yahay ayaa idinkana nii jecel yahay. Markaas walaalayaal, kheerka badiya, waxaan buuqa iyo waxaasoo dhan dhan iska dhiga. Dadkiina jeclaada, diintiina jeclaada, idinku isku soo jeesta, naftiina ka warhaya, dadka qofkan walaalkaana u jeclaada waxa adigu naftaada u jeclaan lahaad. Markaas xaasidnimo iyo maxaa lahdaa, jealousy iyo waxaasoo dhan dhan iska dhiga, waayo waxaas waa shaqada shaydaanka. Shayaadiintana marka laga hadlo, shayaadiintu maaha shaydaankii oo yaryar maaha. Shayaadiintu waxa weeye insaan iyo jin. Marka dadkana dhex socdaba, jinkii lama arkane, dadkana dhex socdaba shayaadiin way ku jiraan. Markaas iska ilaaliya, farxad ku noolaada. Waana wala jecel yahay. Markaas imika shaqadan hor joogaa waa dhaadhici dee, waa kaas dee. Iminkana saniga lahaa YouTube full time ayaan soo noqday. Hoosta salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, salaanta soo cesha, igu salaamadeeya. Waxaa muuqaalada ka heshin channelkayga hoosta kusoo qora, aniguna de kuwaas ayaa niisoo badini. De waa kaaste, nolol qurux badan ku noolaada. Love you guys,